Kula nool oo caqliga adiga ku isticmaalaya jiro, oo maalintii adiga waqti aa heshid ayaa jaaniskaaga aadaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa. Jaanisku wax meel adiga kuu taagan oo ku suga, adiga kuu diyaar ah ma ahan. Jaaniska wax hal mar kusoo bishii Rabadaan sidaad u moodeen, ciiddii sidaa u moodeen iyo keedkiinii siduu inagu ammaan. Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkiini, gabadhuna waa gabadhiini. Wadnayaal isxasuuste, isxasuusta, xasuusto inaga isku wacano. Xaggaan iniga aada heesaa kuma fiicni, aadaa inii soo dhaweynayaa. Waxaa moodaa xoogaa inaan xishoonayaba, kaamaradiiba adkaate, kaamaradii waa laga xishoonayaa. Inuu baalka qafiif yaha moodina, mid kala iga sii hooseeya insha Allah. Rumiya, xijaabkaaga waa qafiif, mid kala kasii hooseeya. Anyway, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawow. Aad baa iniigu xiisay. See ii tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warama. Muddo ayaan kala maqneen. Rabadaankii si kheyr qaba ayuu Ilaahay noogu dhameeyey, alxamdulilah. Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Kabacdina waan wada ciidnay. Aad ayaan jam u ahaa, jam busy ayaan aad u ahayn. Kelmada jam waxaan kasoo bartay hadda ka horaan Kenya tegay 2007-dii. Waxyaalaha labada eray aan barto wuxuu ahaa hal eray oo caay ah iyo hal eray wuxuu ahaa jamkaas ah. Anyway, waxayna leeyahay gabdhahayga inta hadda nagu soo biirtay, kusoo dhawaada channelka. Intii hore iila joogi jirtana waaba iila joogi jirtay. Inta programmadeyna sugaysana waa aan soo noqonay, si caadi ah ayaan usoo noqonay. Fadhigeeni si caadi ah ayaan usoo fadhiisanay. Saa ogtihiinba, 70,000 waa buuxinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidda na gaarsiiyey 70,000 ayaan irwaan i gaarsiiseen. Haddiina 100-ka gaarsiineen, 70-ka gaarsiiyey waa gaarsiiseen. Haddana waxaan rajaynayaa 100,000 wax yaraa nooga harsan inaan 100,000 aan quick orod orod. Yaa meeshaan maray? Ma dabeel baa martay? Yaa maray? Ruuxaan ah hala yiraahdo ya in Ilaahay siraadal mustaqiimka uu kugu mariyo sidii holac oo kale, sidii maaragtay biriq oo kale, biriq uu kugu mariyo, biriq nagu mariyo adina 100,000 insha Allah. Waxaan kaloo halkan aan rabaa ina aan uga mahad celiyo gabdhaha sida qaaska iisoo raadiyey oo programkan dhaqaalaha aada u xiiseynayo. Horta ciidaan galnay, in runta laisku sheegaa fiican, moogtihiin inaad soo wada baxdaana marka maanta rabaa. Ana waa inii soo baxaaya, ininkuna iisoo baxa. Programkeeni bishaan waxaa hadda aan maraynaa bishii afraad ayaan maraynaa. Waxaa naga tegay January iyo February iyo Mars iyo Abriil oo hadda ah. Okay, maadaama bishii afraad aan marayno, bishii koowaadna aan bilownay programkeena dhaqaalaha. Gabdhaha hadda i daawanayo, haddii aad ku cusub tahay videogan uu yahay videoga kugu horeeyo oo aad daawanaysid, channelkan waxaa ka socdo program la yiraahdo Iskaashi Dumar Tasho Dhexda Xiro. Yaa cidi kuma maqna, ceelna kuma maqnee, adigu waxaa gabar yahay gunto sheeko la yirahda aa ka socdo, hooyooyinka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wax dhigo, wax cun baa naqaana anagu, isqadi ma naqaano. Okay, dhuunta xir, dhaqaalaan sameynayna, dhuuntaan xiraynaa, waa ka fool xumaanayna, ilmaheena ka fool xumaanaya, nafteena ka fool xumaanayso, guryaheena ka fool xumaanaya, martiyaan diidaynaa, cunto fiican ma cunayno, wax qurxoon ma dhiganayno, waxbaan dhaqaalaysanaynaa. Kow haddaan dhaha ka waran ya haddaan dhimano annaga wixii sidii si haddaan dhimano ka warama. Marka channelkan waxa waaye wax cun, qurux badnow, waxna meelayso, tasho gabar yahay oo wax meelayso weeyaan. Oo waxaanaad ku ciyaaraysid iyo waxaanaad baabi'inaysid iyo haddii aad $5 helaysid, afartaa doolar waa kugu filantahay, halkaada doolarna waa safikaraysan kartaa. Marka channelka haddii aad ku cusubtahay, waxaan kuleenahay wejigaasuu channelkan leeyahay, kusoo dhawow oo maaragtay nala jaanqaad. Waxaa jira program aan bilaawna bishii koowaad oo ahaa dhaqaala dhigasho, ama gabdhuhu in ay biilkooda ee meel wax ka dhigtaan, ama gabdhaha shaqeeya ee shaqadooda, maxaan ku irahdaa, xoogaa ay jacbursadaan oo meel ay wax ka dhigtaan. Ama incomekaagu ha yaraado ama ha weynaado, $5 qaado ama $2,000, $3,000, $4,000 qaado. Gabar walbaba inta ay qaadato, intay cunayso inbaa u dhigmi karta. Marka programkeena saas ugu socdaa. Walaal macaanta, haddaan ugu cusubtahay, waxaan kuleenahay soo dhawow, gambarkaaga soo dhigo, koobkaaga shaaha cab, deentana iska reeb, waa subscribe-ke, like-tana noo saar. Haddaba waxaa jiro bishii Rabadaanaan ka baxnay, saddexdii bilooda aan soo dhaafnay, gabar walba dhaqaalaheedu waa dhigatay. Bishii koowaad, bishii labaad way dhigatay, bishii saddexaad dhammaadkeedii ayaan waxaan bilownay Rabadaankeeni bilownay, soo ma ahayn? Almuhiim, Ramadaanka iyo iideeni koley gabar walbaba keedkeedii, gabdha waxaa jira u dhacdhacay keedkoodii oo Ramadaankii iyo isku jacburiyey, la-anahoo martiya kuu imaanayso. Ilmihii mararka qaarkood way badan yihiin, inaad aabihii caawisid waaye. Waxaa laga yaabaa aabihiiba inuu yacaan dadku isku dhaqaalo ma ahan, dadku isku ika ma ahan. Adiga sidaa wax u haysatid, ani saa wax u haysto, waxaa laga yaabaa gabar kaloo abaaya inay sidaa wax u haysan baa laga yaabaa. Marka dadka in jamac laga wada dhigo oo aniga iyo adiga idaawanayaan dhaho isku system baa nahaye, anu saan wax meel u dhiganaya, adna meel u dhigo, ma dhici karto. Waxaa laga yaabaa inaan kaa gacan qoyanahay aniga. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ani markayga horeba bilow waxaygii uusa ii ahayno, mar hore aan waxaygii aan tashtay, adigana haddaa cusubtaa laga yaabaa. Marka videogan waxaa la yidhahdaa dhiirigelin iyo niyad dhisidaa la dhahaa. Gabdhihii bisha Ramadaan, alxamdulilah, wixii aan sadaqaysana waa sadaqaysane. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noo saaro. Ilmaheynina waa ciidsiisanay, maxaan ku rahdaa, qaraabadeynina waa marti qaadnay. Intaasay sheekadu nooga eg tahay. Bishaan wixii laga bilowdo, gabar walbaba jadwalkeeda waa inay sidii u toosisaa. Hurdada ka kacaan ku leeyahay. Haddii aad seexatay ama jadwalkii bisha Ramadaan uu kaa burburay, waxaan ku leeyahay meesha ka kac. Gabdhihii jadwalkoodii uu sidii u ahaa, horta commentiga inaga rabaa inaa iiga soo jawaabtaan. Gabdhaha aan jadwalkooda isbedelin oo bisha Ramadaan aan waxba meeshii ay wax dhigeen aan dib aysa u taabanin, commentiga waxaa noogu soo qoraysaan, waayo gabdho kale waxaa jiro inaga faa'iidayo. Bishii Ramadaan sidaad u moodeen, ciiddii sidaa u moodeen iyo keedkiinii siduu inagu ammaan galay. Waxaa kaloo aan rabaa inaad kasoo jawaabtaan gabdhaha kale ee keedkoodii dib u cunay, ee ku ciiday, ee ka sadaqaystay waxoodii. Iyagana waxaan rabaa in aad hoos aad kusoo qortaan si aan hadhowta u kala bixino oo aan iniigu kala sameeyo, la-anaho laba firqaad kala noqon doontaan oo laba qayb ayaa kala noqon doontaan. Haddaba alxamdulilah, wixii haddii aad sadaqaysanaysid, waxaad ogaataan haddaad sadaqaysatid, wixii aad sadaqaysatay oo dir Ilaahay aa u baxsatay, in waxaa ogaataa hadhowtii adiga meel aada ogeyn in inta wixii kaaga yimaadaan boorsadaada buuxda aa arkaysa. Ani been inima sheegayo, bisha aan wax sadaqaysto oo sadaqada aan badsado, wallahi alcadiim, lacagta waa ii badataa, waa iisii barakoobaan. Laakiin sadaqadiyaa ku baxsanaysaa muxtaajiin, almuxtaajiina ku baxsanaysaa. Ma ahan ha lagaa sheego iyo show iyo maxaan ku yidhahdaa dad haysto aad wax ugu daraysidii. No, dadka u baahan oo muxtaajiinta ah oo waxay cunaan dabka waxay shitaan aan haysan, agoonta, rajada dadka calooshooda kuusoo duceynaysa, Soomaaliya waa ku buuxaan. Kuwaas wax siiso. Sadaqadaada meesha kaaga soo baxdana hadhowta anigay soo weydiiya. Waxaa soo haray markaa, waxaa iisoo haray gabdhaha kale, waxaa iisoo haray iyagana maasha Allah welita u taagan dhiirgelinta u taagan, niyadda welita ku haya. Maxaan kula Rumiya intee aaday, Rumiya intee ka baxday, dhaqaalaheeni aawe? Gabdho badan waxaa jiro iska rabay bisha rabaa inaan dhaqaalaheeni iska wadno, laakiin ma dhici karto. Waxayse u dhici karin, maanta dhan aad sooman tahay, caawa afur karisaa lagaa rabaa. Ilmihii waa ogtihiin qadi iyo casho in loo sameeyo iyo quraacay rabaan, in ilmihii jadwal gooniyay leeyihiin, dadkii waaweynaana hooshooda waa kugu soo baxayaan. Haddana iskuma wadi karti inaan dhaqaalihii aan haddana YouTube-kii dhinaciisa aan dhaqaalihii ka wado, ma noqonayso. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aan sameeyey rotina inoo soo gelinaaye dhaqaalahan. Waxa ay rida waa la nool yahay, bishaan Rabadaan waa kana sanayn, laano dad badan waxaa jira is iskugu maajgaraysnayn oo aan isku maajgarayn karin oo wixii isku tootoosin karinaa jirto. Laakiin gabar walba ha ogaato nolosha bilowgeeda waxa weeyaan in ay wax meel dhigato. Hadda bisha Ramadaan waxaa arkayaa haddana dhowr qofoodoo TikTokii ka dhex oynayo, waxaan ku yiri qaraabo aruuris iyo yaa Soomaaliyey, yaa qabiil hebeley, yaa kaney la leeyahay. Haddaba waxa waaye waxyaalahaasoo dhan waxaa rabnaa inaan ka hortagno. Waxyaalahaasoo dhan waxaa rabnaa in aan maaragtay caruurteyna aan dhaqaalaha dhan aan dhaqaalaynayno iyo dhiirigelinta dhan aan is dhiirigelinayno. Waa mustaqbalka caruurteena, waa mustaqbalkeena. Adiga mustaqbalaad leedahay, mustaqbalka aad leedahay, laakiin waxaa ka hormarinaysaa mustaqbalka ubadkaagaa ka hormarinaysaa mustaqbalka ubadkaaga. Haddii waxba aada u haynin oo waqtiga jaaniska aa haysatay aada ka faa'iidaysanin, waxaad ogaanaysaa in jaaniskaaga uu kaa beerdaroobay. Waxaa ogaanaysaa in waqtigaaga uu kaa khasaaray. Timeka waa uu socdaa, waqtigu waa uu socdaa, cimrigu Waa uu socdaa, jaaniskana waa ay uu socdaa. Ogow, jaanisku meel kuuma taagna. Haddaa isleedahay jaaniska meel buu kuu taagan yahay oo maalintii adiga waqti aa heshid ayaa jaaniskaaga aadaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa, jaanisku wax meel adiga kuu taagan oo ku sugaayo, adiga kuu diyaar ah ma aha. Jaaniska wax hal mar kusoo mara waa wax laba mar kusoo mara, ood halkaa mar uu kusoo maro oo aad ka faa'iidaysatid, faa'iidadaadana aad ka miro dhalisid. Waxaa kaloo aan rabaa gabdhaheena inay caqli yeeshaan. Caqligaaga waxaa jiro dad kula nool oo caqliga adiga ku isticmaalayaa jiro. Kasoo qaad odagaaga inuu yahay, walaalaha inay yihiin, saaxiibada kuu dhow adiga inay yihiin. Caqligaaga ayaa la isticmaalaya, waa la farsameynaya, howlo kalaa lagugu furfuraya, mashquul kalaa lagugu furfuraya, baahi kalaa lagugu furfuraya, si adiga jaaniskii ama baleynkii adiga aad degsatay lagaaga burburiyo oo lagaa jijibiyo. Marka gabar walba ha isku daydo. Waa ognahay gabdhaha inta badan waa tanaasulaan, gabdhaha inta badan waa samraan, guryaha iyagaa u samra, iyagaa maxaan ku iraahdaa wax wada, iyagaa wax isku qorsheeya, iyagaa maamulka iyo waxaas iyagaa gabdhuhu ku fiican. Laakiinse gabar yahay, laba mid iska ilaali. Waa midda koowaad, inaad bini aadan kale u noolaato. Anu hadda ka horn waa in iri, ha u noolaanin heblaayo maxay dhigatay, heblaayo maxaa u yaal, ha u noolaanin. Adiga calaa dooqaaga waxaad u noolaataa maxaa adiga jeceshahay, adiga maxaa dooqaaga ah, ya adiga maxaa rabtaa inaad dhigatid, adiga maxaa rabtaa inaad cuntid. Okay, adiga haddii aad ka fekertid nafsiyadaada inaad wax meel aad samaysan kartid, waa samaysan kartaa. Laakiin haddaad maanta oo dhan qof aa la challenge garaynaysa, hadda nolosha TikTok ka socoto oo kale ama social media Soomaaliya oo dhan iskaba dhaaf, social mediaha TikToka waxa ka socda waxa waaye waxa la yiraahdo challenge, waxa la yiraahdo dadkii waxaad moodaaba laba cunugoo wada koraya kulli, dadki raggii sibay u wada challenge garaynayaan, dumarkii sibay u wada challenge garaynayaan, lacagtii waxaa loo bixinayaa yacni si khayrul caqliga loo bixinaya. Hadda habeen dhaweed game baa la ciyaaraya. Gamekaas waxaa ciyaaraya laba lamaanayaala ciyaaraya, laba lamaanayaal, lamaane Muqdisho degan iyo lamaane Kenya deganaa ciyaaraya. Gameka sababta loo ciyaarayo game maxaa la yirahdaa? Game waa iska ciyaar, waa khamaar oo kale. Okay, waxaa lagu bixiyey intaasoo milyan oo koonisa lagu baxshay, $40,000, $100,000 ayaa lagu baxshay qaab qabiil. Maxaa u bixisay marka? Sababta u bixisay maxay tahay? Lacagaa shaqaysatay, lacagaa soo xogsatay, lacagaa maxaan ku rahdaa soo dhididay, maxaad ku bixisay? Sababtaa ku bixisay maxay tahay? Lacagta haba la baxshee, nus oo nus waxaa qaadanaya TikTok, waa khamaar oo kale, half isagaa la degaayo. Qofkii $300 loo soo diray 150 uu helaya, laba mise 100 buu helaya, 200 TikTok baa qaadanaya layiri. Maxaa marka la istafiiday? Yani waxyaalahaasoo kale dadka hadda samaynayo waa dadka biri shalaynayo. Nafsigu mar unbuu soo baxaa, yani ama kugu soo degdego ama mu'taaqra ku yimaado, waa mar walbaba waxa waaye nafsiga waa kii kuu yimaada. Sababta anigu lacag aan soo shaqaystay aan malaayacni ugu bixinayo, aan qabiil ugu bixinayo, oo aan ugu bixinayo, why? Sabab no. Waxaasoo kale waxaa la yiraahdaa istustus iyo halagaa sheegay yaa la yirahdaa. Haddii xataa waxa la bixinayo oo aad wax sadaqaysanaysid, ku sadaqayso dadka masaakiinta ah oo muxtaajiinta ah ee barakiciinta ah ee buulasha degan ee roobka ku da-ayo ee qoraxda hayso ee caruurtooda ay cagacad yihiin oo fanaanada ku jeexjeexantay oon cunto cunin, ya kuwaas siiso. Kuwaas Ilaahay sadaqa meel aakhira kaaga soo saaraya. Anyway, waa walaashii Rumi waaye oo inale waa inoo bilowday programmadeena dhiirigelinta, waa inoo bilowday. Insha Allah commentiga rabaa inaa inaga sugo biidni Illaahi kariim ra'yigiina, waxyaalaha aan rabtaan inaan kasoo hadlo, waxyaalaha aan isku dhiirigelinayna insha Allah. Gabar walbaba ra'yigeeda commentiga igu soo qorto. Intaan videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.